Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xuska qaraxii isgoyska Zoobe oo maanta ku beegan iyo taariikh ku saabsan xuska qaraxii Zoobe, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday magaalada Guriceel iyo cabsi soo wajahday dadweynaha, Ra'iisul Wasaare Rooble oo ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan odayaasha beesha Guriceel oo ka hor yimid Ahlu Sunna una hanjabay Sheekh Shaakir. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maanta oo kale sannadkii 2017-kii waxaa isgoyska Zoobe ka dhacay qarax aad u xooggan oo noqday kii ugu dhimashada badnaa weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacayay guud ahaan Soomaaliya. 4 sano ayaa haatan laga joogaa xasuuqaasi oo aan weli ka bixin xasuusta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dadkoodii weerarkaasi ku waayey. Dhimashada ka dhalatay qaraxaasi ayaa gaartay ku dhowaad 1000 qof, halka sidoo kale ay agoommo noqdeen 1547 carruur ah oo waalidiintoodii ay ku dhinteen musiibadaasi. Dhanka kale, waxaa ku hantibeelay ganacsato badan oo dukaamo, hudheello, makhaayado iyo goobo kale oo ganacsi ku lahaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxii Zoobe oo sannad kadib dadkii ku dhintay ay taallo u dhistay dowladda, taasi oo laga taagay bartamaha isgoyska, ayaa waxaa dhacdadaasi maskaxdooda raad iyo saamayn xun ku reebtay malaayiin qof oo Soomaali ah oo ilaa iyo hadda uusan xasuustooda ka go'in qaraxaasi. Ma jirto cid sheegatay inay ka dambaysay weerarkaasi bahalnimada ahaa oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxlaha qarxa. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedaysay kooxda Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen qaraxaasi, maadaama Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo ay horey uga fuliyeen caasimadda Soomaaliya iyo qaybo ka mida gudaha waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xuska 14-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, waxaana xafiiska Qaramada Midoobay uu sheegay inuu murugada la qaybsanayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo Soomaalida ay maanta xasuusanayso sanad guuradii afraad ee qaraxii Muqdisho ee 14-kii Oktoobar sannaddii 2017-kii, kaasi oo sababay dhibaato iyo burbur aad u badan. Ayay bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xasuusanaysaa dhibanayaashii iyo kuwii dhaawacmay, waxaana ay barbar istaag u muujiyeen dhammaan Soomaalida, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegayaa in xalayto ilaa saaka dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjoodo ay ka bilowdeen deegaano hoostago magaalada Guriceel oo dhowaan ay qabsatay Ahlusunna Waljamaaca. Galmudug ayaa xoojisay abaabulka dagaal ee ka socda gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu wajahayo Ahlusunna si dib looga soo saaro magaaladaasi. Wararka ayaana sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa oo wato gaadiidkooda dagaalka ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo gaaray deegaanka Ceel Dheere, halkaasi oo ay ka samaysteen fariisiimo ciidan, iyaga oo ku biiray ciidamo horey ugu sugnaa halkaasi. Ciidamadan ayaa qayb ka ah gulufka dagaal oo ay Galmudug ku wajahayso Ahlu Sunna oo dib ugu soo rogaal celisay deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan Guriceel, waxaana difaacyo cusub ay ka samaysteen bannaanka magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa dhanka kale lagu soo warramayaa inay bilaabeen barakac xooggan, waxaana soo wajahday cabsi ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ay iminka wadaan labada dhinac. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada haatan u socdo ee u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana mar kasta laga cabsi qabaa in dagaal uu qarxo, maadaama labada ciidanba ay xoojiyeen abaabulkooda dagaal. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka soo horjoosteen joogitaanka Ahlu Sunna ee magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in Sheekh Shaakir uu ka diiday kulan ay ka dalbadeen si ay ugala hadlaan xaaladda cakiran ee magaalada Guriceel. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inaysan aqbalaynin xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Guriceel, oo sida ay sheegeen hadda noqotay dhufays ciidan. Sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ayay odayaashu sheegeen inay isaga carareen magaaladaasi. Mid ka mid a odayaasha ayaa yidhi: "Sheekh Shaakir xiriirkiisaan raadinnay in badan, waana isku daynay annaga oo 15 odayaashii dhaqanka ah. Maanta iridka gurigiisa muddo hal saac ayaan taagnayn.
Waxaana isku daynay inaan la kulanno oo aan kala hadalno xaaladda magaaladan, dadkii shacabka ahaa iyo weliba sidoo kale in dadweynihii ku noolaaba ay isaga barakaceen, balse waa uu nagu dhegaystay la kulankeenna, waana uu diiday in uu nala kulmo. Odayaasha qabtay shirkan jaraa'id ayaa ka soo jeedaa beesha Ayaanla Cayr oo ka mid ah jufooyinka ugu saamaynta badan beesha Cayr ee deggan Guriceel, waxaana ay sheegeen in Sheekh Shaakir aysan ka yeeli doonin in magaaladaasi uu dagaal ku dhex galo oo uu furiin colaadeedna uu ka dhigo.
Waxaan aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay. Habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoo, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Guraceel dawla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufayska hor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Intaa kadib, halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Ayaanle. Intaa kadib waxaan halkan baaqa uga soo jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Ehlusunna Waljamaaca oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Baaqaas wuxuu yahay dhufayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ayaa qaxay. Haddeeraa waxaa ku dhacay shubanbiyood, carruurtii oo dhakhaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay. Magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid, annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceel oo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dul qaadanayno dagaalka laga soo xawilay Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayey, haddii dawlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh, dad shacaba ayaa deggan. Degmo xataa maaha, waa tuulo. Waxa inta loo soo gudbiya dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajaygaa oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo. Dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday, uma dulqaadan doonno. Naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh, ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huursho ka cilaamiyeen oy Huursho ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay: culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada, colka ka bixiya. Magaaladan xabad uma rabno, shiddo uma rabno, ma ogolin. Wax badanaan dulqaad badan iyo dabacsanaan badan muujinnay. Ilmaha bannaanka yaalla hadday ina xanuujin waayeen, qof inii danqanahayaa ma jiro. Waxaan ina leenahay dhufayskaas naga qaada, naga bixiya, meeshaad degaysaan oo kala dega. Magaaladaas Gurceel la yidhaahdo dhib iyo shiddo iyo qaxar intii lagu qaban lahaa waa lagu qabtay. Qax iyo rafaad intaad gelin lahaydeen waa la geliyey. Ka bixiya, qax dambe uma ogolin, xabad uma ogolin, raalli kama ihin, mana aqbalayno, umana dul qaadanayno. Magaaladana odayaasheedii annagaa ah. Waxaanaan aqbalayn nooca haddeer Gurceel ku sugan yahay, ma aqbalayno.
Sheekh Shaakir xiriirkiisaan raadinnay, in badanaan isku daynay. Waxaan samaynay, waa soo tagnay 15 nin oo dhaqana Oo dadkii maaragtay cuqaasha ahaay ah ayaa gurigiisa iriddiisa maanta hal saac taagneed. Waxaan isku dayaynay inaan la kulanno, inaan caqli la wadaagno, inaan wada hadalno, inaan nidhaa marasta iyo masaakiinta barakacday, kuwa kalena haddeer la raraa. Sheekh Shaakir, inta gadaal u fiirsatid ma aqoon li'ide, ma qabato, diiniyan kuma fiicna, dunuwiyan kuma fiicna, aakhira kuma fiicna. Waxaa weeye guri qurux badanaad ku jirtaa, dadkii masaakiinta ahay oo guryaha dhex yaallay, dadka shacabka ah ee Gurceel deggan.
Oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaana aad naga guurtaan, aad naga guurtaan. Huursha wuxuu yidhi naga guura. Dadkii degganaay way soo baxeen, Sangooyay yimaadeen. Dadkii deegaanka waxay dhaheen naga guura, way ka soo guureen. Bohol aan ognahay intay u jirta Dhuusamareeb oo 30 kilomitir ah, Gurceelna aan ognahay intay u jirta Bohol oo ah 70 kilomitir. Waxaa loogu soo raray oo loo keenay Gurceel 70 kilomitir iyo 30 kilomitir oo la aadi karo. Qof walba wuu fahmi karaa, qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan ka codsanaynaa culimaudiinka Ahlusunna uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dadka marasta ah oo dhibaataysan, oo aan ognahay dhibka maanta jira, jiilaal dheeraaday, dadkii oo masaakiin waxba aan haysan, in waxaan ka codsanaya naga dulqaado dhufayska uu ka dulqodanaya islaamaha umulay, dadka marasta ah, dadka waayeelka ah.
Taas intaas haddii aan uga gudbo, waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya odayaasha dhaqanka, nabadoonyada cidda la yidhaahdo reer Ayaanla halkan fadhiya. Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada. Waxaan idin leenahay oo idinku celinaynaa, maanta col uma baahnin, waa ka dheregsannaha col. Adinkuna waad og tihiin, waa aad og tihiin, waad og tihiin.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, weerar cir iyo dhul ah oo ciidamada Itoobiya xulufadooda ay ku qaadeen mucaaradka Tigrayga ayaa xoogaystay, waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay xoogaga Tigrey. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaana Reuters u sheegay in militariga Itoobiya iyo xulufadooda Amxaarada ay dhowr jiho kala dagaalamayaan Tigrayga, kuwaasi oo ka mid ah gobollada Amxaarada iyo Afar ee deriska la ah. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya kama jawaabin codsi falcelin ah oo loo diray. Militariga iyo dowladda Itoobiya ayaana weli qiranin weerarka cusub oo TPLF ay sheegtay in uu bilowday toddobaadkii tegey, maalmo kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddo xileed cusub. Waxa uu sheegay in dagaalada ay ka socdaan magaalada la yidhaahdo Weldiya ee gobolka Amxaarada iyo deegaanada Haro iyo weliba sidoo kale Jifra ee gobolka Afar. Dagaalka cusub ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii xumaato xaaladda Itoobiya oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof. Dhinaca kale, shaqaale gargaar oo la hadlay Reuters ayaa sheegay in dagaalyahano Eritreyaan ah ay weli ku sugan yihiin gudaha Itoobiya ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Ilawareedyo gargaar oo kale oo soo xiganayo goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Eritreya ay Tigreyga kula dagaalamayaan magaalada la yidhaahdo Berhale. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa Talaadadii sheegtay inay ka fikirayso cunaqabatayn dhaqaale oo lagu ciqaabayo dhinacyada mas'uulka ka ah rabshadaha Itoobiya. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.